Gabadha hadda inay ninkeeda u saariso, waxay isleedahay kaaga harto. Waxaa la yidhi fallaaro gilgilisho kaagama harto.
Laakiin dhib ma lahan hadday u saariso oo looga haro Dhib ma lahan, laakiin midda jirtaa jirto.
Kaaga harto isleedahay.
Ninkani ma ahane, runta intaa naftaada u sheegtid, heedhe, waxa weeye ninka ninka kaa duubay Serious wuxuu galay, mataqaanaa, ii sheegay offense ayuu galay iyo waxyaalo sharciga absolutely kasoo horjeedee, sanooyin ayuu xabsiga galayaaye.
Ninka dacwada xira gooso.
Walaalo macaan, xabsiga ninka u taxaab, geey xabsiga, xabsiga geey ninkani, dacwee. Belgium baa joogtaa, sharci baa ka jira porn, ma garanaysaa, ii sheeg, revenge pornka sharciyo waaweyn ayaa ka jira oo adduunka iyo especially wadamadan westernka ah. Dacweey ninka, dhulka ninkan la gal, ninka ku soo qarxiyey oo ku dhibaateeyey oo mataqaanaa ii sheegay adigoonan consentkaaga ama adigoo ogoleen banaanka ku keenay, xubintaada taranka banaanka keenay, xaq uu xaqna uma lahan. Xabsiga geey, gabar yahay. Ninkani masaakiinka kuu joog waxna korka ha ka saarine. Intaad baxdid ninkani dacweey, heedhe, dacweey, walaala macaan.
Asa horta marka fiidiyoyada lagaa duubaya waad is og tahay, oo weliba fiidiyoyadu waa fiidiyoyo yani si qarsoodiya loo duubay maaha, waa fiidiyo adigoo og lagaa duubay, se ka muuqata iyadoo og baa liina laga duubay. So even xitaa haddaanu ninkaaga ahayn uu ninka horeeye yahay and you know fiidiyooyo noocaas inay kaa jiraan, maba ahaba inaad sugtid lainta fiidiyooyada lagaa soo qarxinayo. The moment lagaa duubay inaad ahayd inaad booliiska dhigtaa, tiraahda ninkaas fiidiyooyadaasu iga hayaa hala iga qaado.
Xabsiga ninka geey.
Xitaa haddii ay fiidiyooyadaas in the future ay soo galaan ay social media amba any platform amba qof igu rahdo video noocaasan kaa haya, anigu ninkaasaan u haystaa in the future xitaa haddaabay dhacdaba. So you don't even have to wait inta lagaa soo qarxinayo, walaalo. Digniin sii dhigo police stationada. So haddii fiidiyoyadaas Futureka meel kaa soo galaan, automatically ninkaa toos loogu tegaya because they know inuu isagu soo qarxiyey.
Police stationka gey. Midda kale fiiri, midda kale, naagaha Soomaaliyeed. Keligee talisoy, midda kale waa inay ogaadaan naagaha Soomaaliyeed, naayaada heedhe, naayaada, nimankan sharciga ula tacaala. Wallahi inaan ben idiin sheegaynin. Nin hadduu ku xumeeyo, ku dhibaateeyo, ku bahdilo, ku mataqaanaa ii sheegay dhibaatadaas dhan kuu geysto, horta ogow, waa inaad ogaataa ninkani waa nin Soomaali ah, waa nin madow ah, waa nin, ma garanaysaa, muslin ah. Waxaan ka wadaa gaalada siday u arkaan ninka. So he is more likely hundred and mataqaanaa 1% likely ninkan xabsiga ayuu ku jirayaa. Aan maanta u waco booliiska ku dheh, wallaahi inaysan hadal idhahaynin oo bilahi inaysan hadal idhahayn. Way imaanayaan, gacmaha la iskugu jeebeynayaa, waa la qabanaya, horta xabsigaa la fadhiisinaya. Within 3 days waa in marka lagu keenaa caddeynta ee ahayd wax walbeed. Investigation weynaa la gelayaa. Haddana sheekada markay tahay mataqaanaa revenge iyo waxyaalahan, ma garanaysaa, pornka ah iyo dad mataqaanaa iyo nin, ma garanaysaa, sex ka duubay gabar kale, marka ay tahay, ma garanaysaa, ii sheegay, investigation la gelayaa. Text messageyada isku diri jirteen, cadeemihii, meelihii aadi jirteen, guriga laftirkiisa wuxuu leeyahay CCTV camera ayuu leeyahay, waqtiga aa wada qaadateen, exactly qolka aad ninkan adiga iyo ninkan aa shaqada ka dhacday, miiska, ba garanaysa, armaajada meesha taalo, miiska meesha yaala, joordaga meesha yaala, everything cadeen ayaa laga keenayaa baan ku dhahay. Sawiro ayay booliiska qaadayaan within 3 days markii mataqaanaa oo because sharciyan waxa waaye ninka 3 maalin inuu oo magaranaysaa cadeen ahaan oo magaranaysa sida magaranaysaa loo keeni lahaa cadeenyaal inuu xabsiga kusii jiro. Ma fahanta? More than that ma lahayn karo, because qofka waa in cadeen aa ku keentaa. Marka cadeenyaashii dhana indhaha intii loogu dhifto ninkani, wallahi oo bilaa tala aabihiisu xabsiga ku wasayaahan ku dhahay, xabsigu ku wasayaa. Haddii kale soo ma ahane, heblaayo 2 milyan haysato, heblaayo 5 milyan haysato, heblaayo 1 milyan hadda gaari rabto oo ma garanaysaa wax kala jarjarayso ayaa waxay iisoo sheegtay. Yaa xadirin, maya, reerkaa ila soo hadlayo, reerkiibaa waxay dhaheen heblaayo baa. Sheeka Soomaali ma shaqaynayso. Arrintan waa very dangerous. Noloshaada ayay, ma garanaysaa, maxaa la dhibaateynaysaa, gabdhaha dambeeto soo socda ay dhibaateynaysaa. Nimankanne hadeertaan ayadoo Meta glass ay jirto oo galaasyada mataqaanaa Ray-Banyaasha ay jiraan, waxyaalo badan intay sameeyaan ee nimankan mataqaanaa hadhowna gabdhaha, ma garanaysaa, soo duuduubayaan. Ma fahante? Ninkani afreer xamarka ku hadlayo aan maqlaynay, ninkaas soo qabo, name and shame ku sameyn ninkan waaya dheh. Ma dhibaateynaysaa? Ma meel baa kuga isa? Ma meel baa maxaa lahaa ii sheegay, maxaa lahaa, ma dhibaata kugu dhacayso? Waa maya. Ceebey suu kuu ceebeeyey, asagana waxaa ku ceebeysaa xagga sharciga iyo xagga Soomaalidaba.
Haddii kale Haddii kale qari.
Hadda mara uma dhaqmin. Inay aamusto xaq ma u lahan ba ayada.
Haddii kale qari.
Hadda ayada mara uma dhaqmin.
Chocolate noo marmari. Waxaa dhahdaa ninkeyga waaye dheh, nin shalay kusoo qarxiyey siduu banaanka kuu soo dhigay? Hadduu ninkaaga uu yahay, siduu ninku jecel banaanka uu kuu soo dhigi karaa? Kuma soo dhigi karo ninku jecel. Nin aad guriga la joogtid oo aniga cunto u karinaayo 24/7 aad ku haysid, ninkaygabaa inta ka soo baxay, ninkaygabaa istaagay, ninkaygabaa musqusha ku jiro, ninkaygaa kaadinaya, ninkaygaa soo galay, ninkaygaa barfuun ku buufiyey, ninkaygaa baxay, ninkayga wuxuu yiri naaga hala hadlin, ninaa maanta dhan ku haysid. You telling me video buu kaa duubay, and then video markuu kaa duubay, he, ma garanaysaa, accidentally social media iska soo gashay. Aniga caqligayga marmarka qaar ayaa iga qaadaa isdhahaa, because I don't want inaan fikiro. I just wanna be dumb, sida Soomaalida oo kale, inaan caqli la-aan noqdaa rabaa, soo maskaxdayda sidaysan u shaqaynin, laakiin impossible waay.
Saas waay ha. Aniga xataa lalaba ay qabato waxaa markaan social media ku arkay, social media ku arkay lalaba, caloosha beerkaa la iga dhigay.
Wallahi, wallahi, wallahi.
I feel so sick. Waxaad waxba ka qaban karin oo naaga dhala qol usoo furanaya, marka way falanqaynayaan, marka waxay ka hadlaan ayagu sidii la isku cunaya qaabkii naag hal qof oo soo
Maxaa kala hadlaysaa naag oo happy ku ah weeye? Waxay samaynaysa way ku faraxsan tahay, way ku faraxsanayd. She was happy. Like, I have no right inaan ka hadlo. She was having fun, ma garatay? There's no need for that. Taas marka laga soo tago, we are talking about here sharciga iyo consentka iyo booliska iyo sharciyada wadamadan aan joogno waxa uu ka qabo. We don't care waxaa tahay, we don't care bahalkaaga, we don't care ninka bahalkiisa. We only care about sharciga wuxuu ka qabo ninkani markuu revenge porn uu kugu sameynayo. Especially waa first time ever Europe ee ka dhaceyso waay sheekadan yaa haba yar. Waa first time oo ay ka dhaceyso wadamadan Europe gabar revenge porn lagu sameeyey. Haddaa naag tahay, Wallaahi ah oo bilaah oo tallaahi, haddaa naag tahay heedhe yaa oo aad ma garanaysaa garaad aa leedahay oo aad maanta aadan ku faraxsanayn ninkaas dhibaatada uu kugu sameeyey, haddaad xabsiga dhigi weyso, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, naagta ugu dulaysan oo TikTok baa tahay.
Ha, waa very rare. Akoonka iska xir. Social media ka bax.
Wallaahi naagta ugu dulaysan baa tahay.
Dhuumo ha dhuumato, ha cararto, weji ma laha.
Haddaad intaad iska dhex raadisid naagnimo, aad ninkaas sharciga intaad, maxaa la dhahaa, ii sheegay, la goobatid, aad ninkaas xabsiga kusoo ogaan weyso, yaa meelaha sensitivekaaga oo jirka ah banaanka soo dhigay, haddaad xabsiga kusoo ogaan weyso oo booliska u wici weysid oo investigation aad furi weyso, heedhe, waxaa tahay naag dumb ah oo wallaahi ah oo caqli lahayn, 24/7 ku caqli ah digsiga ee karinayso iyo maanta dhan ninka ee maanta dhan wadwado, ninka ku haysid aad ku caqli tahay iyo digsiga xunka aa walaaqaysid.
Ha dhuumato.
Asmi iyo Naciima waa idin sii salaama, waa idinka degayaa.
Nothing else.
Midda kale
Naagaha oo baadisiyaasha adigoo kale ahne dhibaatooyinkan oo kale ayaa ku dhaco.
Haya xabiibti, waa mahadsan.
Midna waa sii odhan lahaa naagaha saaxiibka la tahay ee
Naag walbeeto oo shimbir ah, naag walboo shimbir ah iyo naag walbeeto oo nin ku haysa dhibaato unbaa ku dhacdo.
Blocks ka saar baa sii odhan lahaa.
Ya.
Midna waa kaga sii tegayaa naagto naagay saaxiibka la tahay Salma Rayaani ka kow tahay, Seynab Siiji ku xigto, Futuhur Puntland ku xigto.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Kuwana block saar baa odhan lahaa.
Naagta shaqo caqli ma lahan. Fiiri, aniga ma u malaynayo dadkan inay la taliyaan. She knows waxa ka qaldan ayada.
Waa cadowgeeda, waa cadowgeeda.
Ayadaa garanayso. Aniga hal midaan diidaya oo ah heblaaya kaa caqli badan. Aniga taas wallahi ma qaadan karay, because wax weeye qofkani waxaa ka dhigaysaa qof dumb ah aan decision gaari karin. Naama naagta, ma garanaysaa, ii sheegay n Hudo Amuun dhulka la gelaysay, daqiiqad daqiiqad hal hal usoo kala sharaxaysaa leedahay oo af Soomaaliga Asmaba ka af Soomaali badan. Naagta Asma ka af Soomaali badan, she is not, ma garanaysaa, qof oo ma taqaannaa caqli leh waaye. Ma fahante? Qof wax loo ma garanaysaa, loo ma garanaysaa aqrin karo ma ahan. So marka ayadaa marka taqaano wax ay samaynaysa, laakiin sharciga hadday la tiigsan weysa ninkani iyo rafaadkani iyo dhibaatada nin ku sameeyey, wallahi bilaa oo tallaahi, naagtaas naag caqli inaysan ahayn. Hortaana ka dhahaa microphone dheeraana u qaadanaa ani, because ninkan wuu dhibaateeyey.
Habo, arrinta gabadhan ku dhacday, habo macan, videoyaashan, it's not something easy. Jirkaagii, cawradaada, xibintaada taranka dadaa sii gadaa, lacag ka sameynaan dee rabaan forever.
May, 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 waxaas ka bax. Annaga muhiimadeena waxay tahay sharciga, muhiimadeena waxay tahay inaan annaga indhaha furno. Clear slow ayaa jirta in, ma garanaysaaye, dhulka laisla galo weeye, in xabsi loo taxaabo waaye.
May gabadha hadaad waxay dhahaysay Salmariyaana aa ka mid ahayd. Aniga videogan waxaa joojiyey bil ka hor aan videogan maqlay. Waxaan dhahay haddii videoga soo baxo
Sababta marka oo booliska loo geeyo waa maxay tahay, Salmo?
Baby, internet baby fahan internet ma haysto baby, internet ma haystaa ku boobsiiyo.
Sababta booliska loola aadi waa maxay?
Videogan aniga bil ka hor arkay. Maadaama bil ka hor arkay, waxaan dhahay markaa videoga haddii uu soo baxo waa ka hadlayaa. Huda Amuun magaceeda lasoo qaatay. Hudda videoga shaac bixisay, anigana waa ku khasbanaada inaan ka hadla. Ma ahe aniga dadka videoga shaambeeye ma ahayn, dadkii ka hortagay baa videoga ahaa. Gabadhaan still waxaa idin leeyahay sharaf bay leedahay. Asma anaana luuq kaaga sheegay insha Allah. Jabra ku salaam brother iyo baasha Allah.
Gabadhu videoga laga soo daayay waa crime, waa sex tape. waa born revenge.
Yes, waa revenge Sex waaye. Waa revenge sex waaye.
We need to inay dacweyso. That's what we talking about.
And Ninkaaseti should have a consequences, waa in la marsiiyo, xabsiga geeyo, Booliska laga report gareeyo waaye in ninkaneeti.
Waa in la xiraa, xabsiga la dhigaa, ciduu rabo ha ahaado.
Midda kaleeto, waddan Yurub ayuu joogaa, maba ogaba naagaha inay mataqaanaa xaquuq ay ku leeyihiin. Law ayaa jiro, sharci ayaa jiro.
Oo Yurub waxaas caadi ka yihiin.
Ninkani waa in xabsiga la geliyo, walaal macan.
Yurub waxaas Asmoy, Asmo, Yurub caadi kaliya beejijo weynaa ka furan Yurub.
Maya, maya, maya.
No, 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 no.
Maya,
Fiiri, waa bixi kartaa madaxweyne.
Caadi waxaas no big deal.
Madaxweyne aawe Jabra, waa bixi kartaa maanta, kalaabaa tegi kartaa, luuqaa geli kartaa, waxaa rabtaa soo qasi kartaa, naagtaa rabtaa lasoo seexan kartaa. Naagta inaa mataqaanaa camera aa qofka ka duubtid, laakiin it is okay in marka mataqaanaa qofka you can go and sleep any woman aad maanta u baahan tahay oo ayada kugu qanacsan waa la seexan kartaa, laakiin for you to fucking record qofkaaseeti aa soo post garaysid wejigeeda, that is the crime.
Okay, kan duubay yaa duubay Muuqaalka hadday dacwad noqoto, xataa kan duubay ee ninkeeda ee hadday leedahay aniga sharafkeyga meel looga dhacay, ninka duubay hadduu ninkeeda yahay sharcigu maraya, asagana waa ku jiraa kiiska.
Exactly. Marka waxaan kuu sheegaa, fiirday. Fiir, fiiri.
Ilaa ninka Moobeelka ka duubay keli ma noqonayso, ma ogtahay?
Ninka mobile ka duubay, ninka mobile ka duubay afreer Xamar uu ku hadlaayay. Waa maqli, waa I don't know haddaa aragtay, laakiin afreer Xamar ayuu ku hadlaayay, ma fahmino ninkan hadda u joogana.
Ninka Ninka qaba maaha, ninka qaba ninkeeda maaha.